Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan kaga hadlay shirka kheyraadka shidaalka ee ka dhacaya dalka Kenya iyo waxa uu kala socdo. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto bisha Maaj 2018 shir magaalada Nairobi ka furmaya, kaasi oo laga hadlayo kheyraadka shidaalka dalka Soomaaliya. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable ayuuna kaga hadlay arrimahaasi.
Waxay soo dhigteen barnaamij socon doona 3 maalmood, ay kasoo qayb galayaan shirkado waaweyn, speech uu kuleeyahay prime ministerka, speech aniga aan kuleeyahay, speech iyo madax kaloo Soomaaliyeed. Runtii nasiib daro, annaga waxaan kala soconay ma jirin. Ra-iisul wasaarahana lama usan socon, anna lama aan socon. Shirkaasna waa qabanqaabadiisa dhanka ayaga dhankooda ka socday. Waxa dowladda Soomaaliyeed ay ka warqabtay ma jirin. Haddii shir noocaas oo kale uu dhacayana, dowladda Soomaaliyeed saldhig u ah, ayadaa laga rabaa inay diyaariso cidda ay isugu yeerto, ma aha iyaga inay noo yeeraan.
Waxaa jiray warar sheegayay in warqad uu qoray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi oo shirkaasi looga qaybgalayo. Haddaba maxuu ka yidhi ogaal ahaan wasiirku? Mana jiraa inuu kala tashtay shakhsiga warqadaasi lagu eedeeyey inuu qoray ee wasiiru dowlaha ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha?
Isaga kulan waan la kulmay, wuxuuna ii sheegay inaysan jirin wax xafiiskiisa ka baxay.
Wasiirku waxuu ka jawaabay in International Research Network shirka ay ku qabanayaan magaalada Nairobi saameyn uu ku yeelan karo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaruhu horey uga tirsanaa jiray Somgas and Oil.
Ra-iisul wasaaraha wuu caddeeyey in markuu xilka qabtay inuu shaqooyinka uu hayo dhanka faraha kala baxay. Hadda xil uu hayo Soma Oil and Gas ma jirto, xiriir ma leh. Shirkan hadda lagu ay ku dhawaaqeen, muxuu ahaa, qoladan iyo Soma Oil and Gas xiriir ay leeyihiin oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxay la tahay haddii la isku xiro arrintaas waa khalad oo laga galayo, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyeed guud ahaan.
Ma la gaaray xilligii dowladda Soomaaliya ay geli lahayd, mana la joogaa xilli dalka Soomaaliya shidaal loo soo saaro?
Caawa ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, ayadoo aan la dhamaystirin sharciyadii batroolka, iyadoo aan la dhamaystirin xeer hoosaadyadii lagu dhaqi lahaa batroolka, ayadoo aysan dowladda Soomaaliyeed oo federaalka iyo dowlad goboleedyadii heshiis rasmi ah ka gaarin wax badan oo meesha yaalla, inaan tallaabo loo qaadi doonin in qandaraas la geliyo shidaal Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan sugaynaa amni ammaanka khayraadka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku sugaynaa sharciya. Marka xukuumadda waxay ku dadaalaysaa horta marka koowaad inay intaas meel soo saarto, kadibna ay la xiriirto shirkadihii danaynaya ummadda, khayraadka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.